Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya kadib markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad uga hadlay mowqifkiisa ku aaddan maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in Axmed Madoobe uu sii wado hanaanka siyaasadeed ee Jubbaland oo u muuqda mid aan dadka u furnayn islamarkaana ka fog habraaca dimuqraadiyadda. Fahad Yaasiin oo hore usoo noqday taliyaha hay'adda NISA ayaa qoraal uu soo saaray ku bogaadiyey go'aanka ra'iisul wasaaraha, isagoo ku tilmaamay in Jubbaland aysan noqon karin xarun siyaasadeed oo gaar ah oo Axmed Madoobe isagu maamulo. Fahad ayaa ku adkaystay in khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka uu yahay caqabadda ugu weyn ee soo wajahday ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ku tilmaamay imtixaan muhiim ah oo taabanaya mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tusaale soo qaatay sida madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku oo ay isla garteen in si dimuqraadi ah xukunka u wareejiyaan, isaga oo sheegay in xukunka Axmed Madoobe uu ka dhashay nidaam siyaasadeed oo ka xadidan fursadaha shacabka. Fahad Yaasiin oo hore dagaal siyaasadeed ugu qaaday Axmed Madoobe inta uu xukunka joogay Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid taageero u muujinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo u arka fursad kale oo Axmed Madoobe looga saari karo saaxadda siyaasadeed. Khilaafkan siyaasadeed waxa uu astaan u yahay loolanka ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland oo ah meel muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muujinayaa culeyska ay dowladdu ku dooneyso inay ku soo celiso hanaanka awoodda shacabka, iyadoo isku dayeysa inay meesha ka saarto hanaanka muddada dheer ku dhisnaa awoodda shaqsiyadeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.